Ashraf iyo weliba Qooqaaga Qaranka waxay noqdeen hadalhayntii ugu dambeysay ee 24-kii saac loogu hadalhaynta badnaa social media, ka gadaal markii ay ka qayb galeen xafladdii East Africa Somali Award ee Nairobi ka dhacday. Lebiskan ayaa hadalhayn xooggan dhaliyey oo runtii Soomaalida ay runtii si aad iyo aad ay uga caroodeen ayna ka filceliyeen. Lebiskan waa lebis dumar. Lebis dumar marka uu yahayna, dadka waxay leeyihiin lebiskan waxaa lagu yaqaanaa rag laga roonayaal ah oo caalamka yacni caanka ahaa in ay xidhan jireen. Lebiskan ay raggan soo xirteen, horta Soomaalidu qaabkaas ay markaasi ay u fasirteen ayna u dhigeen, waana hadalhayntii ugu dambeysay 24-kii saac haysatay baraha bulshada. Aynu u imaano marka, ninkan waa Qooqaha Qaranka oo caddaysanaya in uu u shaqeeyo hay-ad. Maxay tahay hay-addaasi? Ma hadalka dadka Soomaalida ay isla dhexmarayaan oo ah in ninkan yacni hay-ado yacni laga roonayaasha la shaqeeya uu u shaqeeyo, ma dhaba? Qooqaha Qaranka caddaynaya, afkiisuuna ka caddaynaya. Waa kan, ila arka.
Hay'adaan la shaqeeya.
Hay-ad?
Yes.
Oo ah?
Inaad ogaato muhiim ma hadda hay'ad.
Hay-ad shaqo looma qabto.
Ama hadda kula joogan shaqayn karaya.
Shaqo ma jirta hadda?
Ya.
Shaqo ma jirta hadda?
Hadda shaqaan ku jira uu leeyahay, hay-adana la shaqeeya. Inaa ogaatidna muhiim ma ah. Exactly. Waxaa marka soo baxaya hadalka dadka Soomaalida ay baraha bulshada ay markaasi isla marayaan. Ninkan kale isagana ila arka, waa Daahir Calasow oo leh: waxaan ku dhaaranayaa kitaab Qur-aan aan gacanteyda u gelinayaa in Soomaaliya ay joogaan dhalinyaradan TikTokleyda ee daawataan ee caanka ah ee caanka isku sheegaya, in shan ka mid ama lix ka midba ay yihiin ragga laga roonayaasha ah. Aniga ma dhihin, Daahir Calasow ayaa arrinkaa ka soo xigtay oo dhahay. Waa tii hadda Qooqaha Qaranka aynu soo aragnay in uu markaasi la shaqeeyo hay-ad gaar ah uusan sheegaynin, haddana uu shaqeynayo. Yacni isagoo la wareysanayo, yani wuxuu ka wadaa anigoo adi wareysanaysid ay shaqadeedu ii socotaa. Daahir Calasow ayaa caddeeyey in rag caan ah oo TikTokley ah oo Xamar jooga ay markaasi laga roonayaal ay yihiin. Waa kan, ila arka Daahir Calasow.
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, magaca Rabbi soo maaha, soo qof qaangaari maahi. Waa soo baaray toddoba nin oo aad daawataan oo aad wada taqaanaan oo ka soo kala jeeda koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya. Toddobaduba waa qoomaluud. Waa igu wallaahi, waa
Waa arkaysaan, horta xaalku halkaas ayuu marayaa. Raggana hadalheyntoodu saas ayay ku imaatay. Ninkan Qooqaha Qaranka ahaa wuu iska ficnaa, laakiin ninkii Ashraf ahaa ayaa inta badan la hadalhayay oo waxaas iyo fuustooyinka loo riixay, run ha ahaadaan ama been ha ahaadaan. Marka tan hadda waxay caddaynaysaa in ninkii Qooqaha Qaranka ahaa uu ninkii Ashraf ahaa uu ku xirtay, halkaasna ay markaasi ka jirto hadalhayntan baraha bulshada lasoo geliyo. Horta East Africa Somalia Award Nairobi ka dhacday ceeb fadeexad weyn ayna Soomaalida usoo jiiday, wax aanan laga filaynin Soomaalida ayna halkaa kusoo bandhigeen, lebis aanan u habbooneyn iyaga, lebis nooc kale ah iyo weliba waxyaalo kale ayna halkaa kusoo bandhigeen. Soo dhawaada, muuqaalka iga lahay garee dhammaantiin saaxib, siya garee dhammaantiin saaxib, la wadaaga asxaabtiina si saaxib muuqaalka uu meel fog nu gaaro. Saaxib, hadday tahay markii kuurisi channelkana soo booqday, fadlan kusoo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo manaka kunayna waxaana inaan ka saaxibada kunahay. Aad uad mahadsantiin. Bal ila arka saaxib muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Subxaan Allah, Qooqaaga iyo Ashraf dharkii ay ku labisnaayeen xalay toole waxaan ka soo helay caddaymo, waxaana soo ogaaday cidda dharkaas ku labisata iyo meesha lagaga labisto. Caddaymo fara badan baa kuu sidaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka, walaal, Ilaahay dartii maanta inaad like ku saarto, siina share garayso. Haddaa follow isoo dhigi kartana aad followda ii taabato. Walaal, dharkan cidda ku labisataa horta waxaa weye, xaqiiqadayna ka hadlaynaa walaal, Wallaahi bilaahi tallaahi, carruurteennii iyo dumarkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii iyo dhaqankeennii ayaa lagu soo duulay. Inaan hadalnana waa nagu waajib haddaan nahay public figure. Dharkan cidda ku labisataa waxaa weeye dadka loo yaqaano laga roonayaasha. Maxaa sidaa u tiri baa ku leehay? Qooqaaga iyo Ashraf soo dharka kumay labisneen? Soo xalay toole sidii Kajol iyo Shaaruukhan ismay haysanoo futada futada isumay saareen? Soo xalay toole sidii nin iyo naag isqaba xafladda mar may soo wadagelin oo date u socda? Soo may dhihin labadeennu iyaynaan kala fogaan, waa inaynu isu suuroonnaa? Hadday baridu igu cuslaato anoo Ashrafa, waa inaad qooqaaga gacanta i qabataa oo aad i riixdaa. Xaqiiqada markii laga hadlo, noocaasay xalay toole ahayd siday wax u socdeen. Labadaa nina xalay toole siday u dhaqmayeen waxay ahayd sidii laba qof oo lamaanaa, walciyaadu billaah. Dharkan waa kuwa qaar iyaga la mida oo ku labisan, waa ka halkaa idinka muuqda. Waxay xidhan yihiin wixii dibka lahaayee jiitamayey ee uu Ashraf kolba saa u tuuraya ninka barida durtay. Marka arrinkani, guys, waa cad yahay. Ilaahay ummaddaa shirkooda haynaga qabto. Waxa nala gudboonna waxaa weeye inaynu meel uga soo wada jeesano. Haddaa Xamar ku nooshahay iyo haddaa Hargeysa ku nooshahay iyo haddaa Ceerigaabo ku nooshahay iyo haddaa Boosaas iyo Garoowe ku nooshahay, meel aynu uga soo wada jeesano. Social mediahani waa sixni la wada fadhiyo, waa qol lagu wada jiro. War caruurteenna aynu badbaadsanna iyo dumarkeenna. Wallaahi bilaahi tallaahi, anugu intaasaa idin leh. Cidda ugu horeysa ee arrinkan wax ka qaban kartaana waxaa weye waa dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh. Nimankaani meesha ay ku nool yihiin ee ay ku soo laabanayaan ee mataqaanaa lagu soo dhoweynayo ee mataqaanaa ay nabadgelyada ku haystaan waxaa weye waa Muqdisho iyo Soomaaliya. Anaga qooqaagu markuu naga imaanayey ee uu Ceel Afweyn iyo Burco iyo Hargeysa uu joogay, adeer jiiduhu ka dagaalami jira, askari buu ahaa, dalkiisii dalkiisuu jeclaa. Xaqiiqadaa kuu sheegaya anu. Maanta markii uu mataqaanaaye Muqdishoydii ku imaaday ee inanka yar homelesska uu noqday, waxaad uga faa'iidaysateen dhibaatada iyo duruufta. Markaasaa intuu saaxiib jiray aa Ashraf u geysan, masuu kii yaraa ku yidhi: "Brazilian waxing baa kuu samaynaya." Brazilian waxing kii ugu horreeyey u sameeyeyna, kii yaraa waaba ku istaarmayba, waa ka noocaa noqday dee. Marka ilma adeerayaalow, annaga haddaa qooqaagu noo imaado waa xidhaynaa, idinkuna xidha markuu idin imaado. Waxaa dhaqanka xun leh ka waxaan baray ee weligiin agtiina joogay ee yidhi futooyinkiinaan timaha ka guraya ee Brazilian waxing baa idiin samaynaya dhahay, asagana qabta dee. Ashraf ninka barida durtay ee mataqaanaa ee u tegay ninkii South Africaanka ahaa ee gluteska dhistay. War waxaan ummaddaa laga qabto, war waxaan ummadda ha laga qabto, Ilaahay ha laga cabsada, guys. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan ummaddaa la iska qaban, dalkeena iyo dadkeena iyo dhaqankeena iyo diinteenna fasahaadinayaan. Runta markii aan sheega anugu ee aan xaqiiqada ka hadlo. Marka ummadaan ha la iska qabto, muuqaalkanna ha la fogeeyo Ilaahay dartii. Waaba cibaada muuqaalkan, Ilaahay dartii uu share garaya, guys. Insha Allah bidna khayr baad ka helaysaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo gabdhahan bari weynaa maxay cuneen?
Gabdha maxaa?
Dee kuwaan daaha ka joogjiitama Soomaaliya daah bay wataan.
Ruuxu gabdha maaha, waa rag.
Oo hadday ayaga rag sheegaan, anaga maxaa sheeganaynaa? Wallahi in lagu wada jiraynin kuwaa haraya dee.
Maya, waa rage sida hadda waxa u
Maxay meesha ka qabanayeen marka?
Xayisiin ba u imaadeen.
Maxaa la xayeysiinaya marka? Dawaa mase wax kale?
Maya, rag
Hee.
Caannimo iyo waxaas bay macnaha iyo xayisiin iyo waxbay u imaadeen.
Oo waaba caanbo.
Waa caan, haa.
Oo daa Cabdigaab iyo Labac maxay sameynaya haddii ayaga anaga caan caan dhashay oo qorcas ah wax duubi karno? Maxaa May, daba ma lihi, mana
Adu ma dabaa leeda? Rag dabalaha loo baahan yahay oo daah iyo diracyo xiranaya dee.
Oo in adeero hadda maxay rajeynayaan kuwan hadda?
Ma waalantaa adiga macnaha? War meesha niman Nigeria iyo niman West Africa ka imaaday iyo Togo iyo Congo iyo kuwa ka imaaday East Africa, meelaha Tanzania iyo Uganda yaa joogo oo dabadaas iyo waxaas indhan ku haya.
Oo raga waa la gadayaabo.
Oo maxaad malaynaysaa adugu? Xayisiime isdul sarsaaran wey wuxuu. Dhan walbay ka socotaa, fahan adiga, waxaan waa
Oo ciyaalka hadda in Nigeria laga gada diyaar u yihiin.
War aniga taa waxaa igala dara mataqaanaa?
Hee. Soomaalida maxay ka rabtaa marka?
Maxay ka dabacsan yihiin de?
Ha.
Raalli bay ka yihiinba Soomaalida. Waxaaba la yaab leh inay nimanka Xamar ka yimaadaan dowladda Soomaaliya caadi u arkayso, waxaan haysaa marnaba
Oo madaxweynaha lafta garan bursada kuwa ma bursado.
Ayagaa loo baahnaa dhaqan dooris ba. War waxaa aniga la yaab ila leh mataqaanaa? 2030-ka maxaa dhici doona? Ilaa 2020-ka daba suuqyo lagu hayaa. Teeda kaleeto waxaa kaaga sii daran, beri ayoo naxsaraa imanayaan, maanta dabay leeyihiin.
Mid baa dabada banaanka imaada dee, Kenyaatiga meelaha wareegaya maarad qaabkii.
Gabdha badan oo Soomaaliyeed, gabdha badan Gabdha badan oo Soomaaliyeed, Xaliimo iyo Sacdiye iyo Farxiye kamid yihiin, xoolahooda ayaga.
Mombasa, Nairobi, Mombasa, Nairobi aleda.
Beeyaalow, maxay jiidayaan? Gabar caruusada iyo malxiisadeedii oo cambuurkii cadmaawiga ahaa ee cari rog oo iga waaweyn loo soo xiray ma moodaa? Gaari dhikila ah oo qaarka dambe u raran oo taayir u baxay oo shalmada ka waaweyn sitay miyaa? Afarta qaaradood, Asia iyo Africa ilaa America, meelaana tegin ma leh. Washington, Moscow, birta dheer ee Baris waa sii istaagay. Carab iyo cajab, cid kasta waa la soo macaamilay. Weli wiilashaasi waxa ay jiidayaan wax sitaa ma arag. Laa shuufnaa walaa aragnaa. Sii sheergareeya, nacallaa shaydaan ku yaala. Maqaaxidana follow soo dhaha. Wari qaarka dambe maxaa ka saaran? Xataa gabar carmala, baangada ruxa, shandhala, shan gacmood kusoo dhaceen, qaarkaa dambe ma yeelato. Xaashaa wujuude. Maan Cadan baa laga heesayaa? Ma annagaa waalan mise ummaddu si aysan waxu arkeen baanu anagu waxu arkaynaa? Dad badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin wiilasha tani cid kale u shaqaynaya ayaan u jeeday. Soomaalidu waa dadka keliya dhibtooda ummado kale la aada. War shirkadaa waraa la leeyahay barafuunada oo iyadu wadda oo ay xayeysiiyaan oo u shaqeeyaan waa ujeedaane. Shirkaddaa maa tiraahdaan, "Warwaayaalow, macaamiishiinaan nahay, annagaa wax idinka gadana, ciddaa wax u xayeysiinaysaan waa annaga"? War haddaaba wax xayeysiinaysaan, badeecadda iyo ganacsiga xayeysiintu waa qayb muhiime. War walaayaalow, dad caadiya waxay idin xayeysiiyeen, laakiin dada kan iyagii dhaqan bi'iska ah haddee iyagii hallaabeen, war dhalinyarada iyo hormuud nooga noqon. War innagii qurbaa joognay baa cimaamad, khamiis sidana oo ummadaasi markaan aragto xataa dhaqanka iyagaa nagu ixtiraamtaa, iyagoo maalin dhoofa Nairobi dhinac u dhaafin oo bar ka mid a ay Soomaali tahay ayay saa u dhaqmaayaan. Kuwaas hadday qurba iman lahaayeen, see noqon lahaayeen? Miyaan dad dhalin? Waalid miyaysan lahayn? Qurbaha waxaan la soconnaa waalidiinta jooga inay ku fekeraan oo dreamkooda ugu weyn ay tahay inay ubadkooda dalkii soo tusaan, maxaan ku dhahay, dib ugu celiyaan, siday diintooda maaragtay aysan uga tegin, si ay luuqadda usoo bartaan, dhaqankooda si, maxaan ku dhahdaye, ay ugu dheganaadaan. Dadkan iyagoo dalkoodii jooga oo dhinacna aan u dhaafin, war waalidkii dhalay maxay yihiin sidaa dharka u dhigtay? Mee wax ka qabtaan? War waxaan idin leenahay, walaalayaalow, qoom soo socdaa hordhacu tihiine, war dhalinyarada yaan la halaagin. War idinku haddaa halowdeen, war nacallaa shaydaan ku yaale, war waxaan la xishooda oo naga hor leexda. Maxaa tihiin? Maxay tahay midda kale dadkan u sacabiyeynaya hadda waraha shirkaddan la leeyahay? War ninkanaa kuwa kanaa siinaysaan, maxaa la dhahaa, biladaha? War ma dagaalkii 7-7 bay kasoo xabadariteen? Biladaha maxay ku mutaysteen? Mise adduunka wax kusoo kordhiyeen? Nimankan qaarka same u baxayo saa waxu jiidaya. War adduunku ma aakhiru zamaan ba? Anuu ilaa maanta dhinaca wax u qaadaan la ah, waana idiin jeedaa, idina waa yaabantiisa u yaabanahay, qayladiina u wada jeedaa. Waxaynu aragnay maaha, waxaynu maqalnay maaha. Waa in laga dhidhiyo, haddii kale guri kastay saameynaysaa. Ubad baanu leenahay, maxaan ku rahdaa, qof kastaa, maxaan ku rahdaa, dee dadka bulshadu ka mid yahay. Dhaqamada noocaasa waa inu kusoo noqonayaan. Waraana waxaan leenahay Dahabshiil iyo Hormuud oo multi billionaire shirkada ah ayaan xayeysiin sidaa u samayn, xaflado intaa laala eg dhigan, boqolaal dhalinyaro ah tigira u goyn oo fiisooyin usoo saarid oo isugu keenin, barafuuno $20 jooga oo Soomaaliba inta ugu badan aysan isku shubin aan ognahay, maxaan ku rahday, saliid macsarada ay saa isugu sii daayaan ayaa waxaa u samaynaysaan. Maxaa idiin daahsoon? Nacallaa shaydaan ku yaale. Su-aal baa laydin gelinayaa. Dadka Soomaaliyeed meel baa uga dhacdeen, waa inaa dib ugu soo noqotaan, khaladaadkiina waa inaa saxdaan, haddii kale dee ganacsigiina idinka saamaynaysaa. Nacallaa shaydaan ku yaale. Sii sheergareeya. Waa odaygii Shiine Culay ahaa. Ashraf iyo Qooqaaga meel xillaa u socotaan ee dadka ha iga sii kaxaynina, ummaddana fidmaha iga gelinina.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya habeenkii xaleed waxaa ka dhacay wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe. Iga foge tartanka futada ee habeenkii xaleed lagu qabtay magaalada Nairobi. Reer Somaliland oo naga raali noqda, qadan qaranay naga raali noqo. Wiilkii aad noo soo dirteen, annagu haddaanu reer Xamar nahay, haddaanu Soomaaliyada kale nahay, ya ee balaayada birta calashataha, isagoo furmaha hore ee dagaalka ku jira, indhaguduud ahaa, markuu saa kuu salaamo qaar jajajajac gacantu ay kaa yeedhayso. Lafta geela badha nin adaygii aad noo soo dirteen haddaanu ka dhignay laanta nooca ugu jilicdasan, khaladku waa annaga, annaga weeyaan khaladku. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay wiilkan isbeddelka aanu ku samayna haddaanu reer Xamar nahay. Anoo magaca afka ciyaal Xamar ku hadlaya, ma garanayo sababta keentay, ma garanayo. Ma waxaan u malaynayaa barnaamijka arrintan ka dambeysa inay tahay in la rabo in la baraajeeyo oo aanu tartanka idinkula galno.
Waxaanu doonaynaa haddaanu ciyaal Xamar nahay inaanu tartanka idinkula galno, maadaama Ashraf uu noo joogo, qof kale oo dhiggiisa inaanu idin keeno. Arrimaha la yaab kale habeenkii xalay ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka mid ahaa marka loo yeedhayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ragga ahaa East Africada kale, Afrikada kale, ummadaha kale marka loo yeedhaya, raggana rag baa loogu yeedhaya, dumarkana dumar ahaan baa loogu yeedhaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka loo yeedhaya waxaa la yidhi ladies, the ladies of Somalia, ladies baa loo yeedhaya. Midhiq waxaa kasoo yidhi wiil dabadaystay iyo wiil caloosha fasaxay. Arrimaha aan la yaabka anigu waxaan la yaabanahay laakiin oo aan yani dadka waxyaa barnaamijyada noocan oo kale ah push garaynaya, ama waxay rabaan inay waxaan inay suuq geyn u sameeyaan bay rabaan, oo barnaamijkan inay suuq geyn ugeeyaan u sameeyaan bay rabaan, mise waxaani daacad bay ka tahay? Waxaan Hebilaaya Fragrance iyo kuwan waxaan casuumaya barnaamijkan sameynaya, ayaga laftirkooda ayaa ka dambeeya. Yani dhalinyaradan Ashraf oo kale waa mashruuc, waa la wada ogyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ogtahay, qof aan ogeyn isaga ma jirto. Laakiin dadka barnaamijkan sameynaya ee yarkan oo kale, laba xataa waxaan arkaya gacanta iska soo xidhay, yani tu yaroo iyo ku yaroo. Adduunyada waxyaabaha Soomaali haddaan nahay aan la yaab waxaa ka mid ahaa, wax haddaan doonayna inaan samayno dunidii kale kaga dayanayna waaban dhaafnaaba. Xaggeen ku aragnay wiil iyo gabadh intay gacanta iska soo xidhaan sida aygii oo kale saa isu daba socda? Arrimaha aan la yaabay habeenkii xalay meesha aan ku arkay bay ka mid ahayd. Model baan doonaynaa inaan samayno, 2000 oo tallaabo baan hormaraynaa dadkii modelkan iyo barnaamijyadan iyo waxaan keenay. Dhar baan Shein ka dalbanaynaa iyo Temu, dharka noocii ugu xumaa baan Shein iyo Temu ka dalbanaynaa oo dabadan gaar ahaan loo xayeysiinayo. Maxay tahay? Wiilkan yarka ahaa iyo kan kale Ashrafka ahaa iyo barnaamijkan cidda wadaba waxaa ka daran kuwa commentiga soo qoray ee push gareeya. Kuwa commentiga soo qoraya keliya haddaba maaha dadka daacadda ah. Kumanaan kun oo qof oo guruubya ku jira baa jira oo mashruucan ka dambeeya, ajandahan wata. Markaa kaar victim way xoqayaan. Kaarkaa victimka waxaa ku dhacaya kuwa baadiyaha jooga, ignorantiga, kuwaan fahansanayn fajiyadan la walaaqaya, barnaamijyada la wato. Markaasay iyaguna sii taageerayaan, ku dhahayaan wiil yaroo miskiina, heblaayo yaroo miskiina baa dulminaysa, ee dulmigu ma fiicno. Haddana videogan hoostiisa ka fiiri, dad isku wada profile akoona GBya wata oo marka ugu horeysa adiga kusoo aflagaadayn oo ku dhahaya wiilkan si kalaad u haysataa, qabiil baad ku haysataa, maxay baad ku haysataa, waad kaar victim ay u xoqayaan. Kuwa baadiyaha jooga ee aan waxanba fahansanayn iyo ajandayaashan ayaa meesha haddaba ku dhacayo, waxbaa la taageeraa un iyagu maqlay. Waa nucebuuna xalay haddaan Soomaalinahay gebi ahaanba afka Soomaaliya cidda ku hadasha.
Warnimayaho, horta dhalinyaradan waa lagu dambaabayaa. Soomaaliduna waa mostly people dadka ugu reer baadiyey Soomaali. Horta Ashraf waaba nin tagay, iska daaya. Ashraf waa nin, maxaa la dhahaye, master dhameeyey waxbarashadiisa, hooyadiisa, aabihiis, waalidkiisa kusoo dadaaleen. Yacni mustaqbalkiisa, yani waxaa aaminsanaya inuu wax fiican qabsanayo, hore u soconayo. Hadda labadan wiil awal horta waa lagu lasaga dambaabi jira, haddana kana waa lagu daray, labadooda waa lagu dambaabayaa. Dharkaan markaan idiin sheego, dharkan waa fashion, waa fashion. Dharka wiilka saa naftada ka dhahaya qaniis waaye. Anigu warkita kusoo gabagabeynaya waxaa waaye, haddaa wiilasha qaniis dambe kan ku tilmaamo, waxaa dhihi lahaa walaashiina qolka u geliya, kusoo baraaweeya. Simple and clear, because of waxaa la xiranayaa kan waa horta Ashraf awalowsan dheg idin dhiginoo idinka sii jeestay. Haddana maxaa la dhahaye, waxa horta ana horta waxaa walaalayaalow, goormee reebaadiinimada ka baxeynaa? Goormee reebaadiinimada ka baxeynaa? Ani waa idin leeyahay kabahan kan waayay. War waxaa ka hadlay, waxaan arkayay xitaan dad badan oo wax dhahayaan barfuunka ay marsanayaan Qoqaaga Qaranka iyo Ashraf. Waxa dabada buuriyey waa barfuunka. Kabahan kan waayay, kabahan waxaa xirtaa lesbian, dharkan waa fashion. Adduunka Ilaahay geliya, dhagtiina fura. Aha ku mashquulka kheyrkiina qorshe dhaamaa jiro. War maanta Soomaali hadday arkaan gabar oo dirac caadi u xirat, xataa waxay dhahayaan alla tan waa, alla tan waa qasqajaamad alla. War qof walba joyskiisa u daaya, nin walba waa xur.
Qof ku support gareeyo mase adaa support gareyso safaradaas dhan iska bixisid?
Anaa is support gareeyo.
Shaqadaa sheegaysaa?
Shaqadayda darteed.
Okay, shaqa noocee qabataa?
Ma habboona.
Shaqa lacag badan wey dadka u sheegnay ay ka shaqaystaan.
Ma jeclin laygu xidhiidhiyo shaqadayda.
Xaasid baa tahay macna?
Maxaasid ma ihi, laakiin ma jecli in shaqadayda aan faahfaahiyo because public ma taalo.
Ah.
War waa idin salaamay Soomaaliya. Waxaan maqli jiray waraa jiri doone wiishka leehayeere, wax walba oo mugdiga lagu sameeyay iftiinka imaadaan. Wax walba oo la qarqariyo Luqluq marow laazim laamigaasi maaha ay dhahaan reer Xamarka mahmahdooda, ma fahanti? Labadan nin oo sawirkooda meesha saaran yahay, wixii la dhahaaba waa laga roonayaal, waa qaniisiin, waa jeebgadaaliin. Labadan oo muddo dhaqankoodii iyo labiskoodii iyo ficiladoodii iyo dhaqdhaqaaqooda iyo qaabkooda Soomaaliya oo dhan waryaa la xukminin, waryaa la xukmin, caddeyn laguma haayo la dhahaba, xalay banaanka iskeeneen. Blue makeup saanu ahaa. Blue makeup waxaa la dhihi jiray qaniis ma ahan, anigu qaniis ma ihi, hormoonka dumarka igu badan, dumarkan waxaa u mariyaa makeupka, fanaaniinta makeupka u mariya, heblowaa u mariya, heblaayaa u mariya, suu soo qarinaya. Maalin dambe naasuu soo samaystay, naasuu soo samaystay, tinuu soo deystay, waa Samsam oo la bax, waa aragteen. Kuwaan they are on the way, on the way, waa on the way, waa soo socdaan. Haddaba xalay ayaa xaflad waxay ka dhacday caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi oo dharka lagu xayeysiinayo, dhar baa lagu xayeysiinaya. Marka microphone nin baa barnaamijka daadihiye ka wuxuu leeyahay, "Mudanayaal, soo dhawaada." Ragga wax xayeysiinaya soo galay. Marna waxaa leeyahay, "Marwooyin, soo dhawaada." Microphonkii uu qabsaday waxaa layidhi, "Tookadan xayeysiiska waxaan gaarnay dhinaci dumarka, welcome ladies," aa layiri. Annaga gabdhaan sugayni. Ashraf oo sida gabdhaha qaar TikTok ku jiro oo kale Turka inta tagay daba soo samaysay, dabo waxaan daba ka weynay ama daba u xiran iyo qooqaagaa yimid. "Welcome ladies," aa layidhi. Xayeysiintii maxaa la xayeysiinaya marka? Dhar waxaa la watay, iska dhaaf qaniisiinta qaar inay qaataan, dadka qaar inay qaataan, kuwa fogaaday oo nimanka naagaha iska dhigi ama naagaha nimanka iska, nimanka naagaha iska dhigi, naagaha nimanka iska dhigi, labada dadka isbedelay oo waxay ahaayeen macna wax kale iska dhigi, dharkay xayeysiiyaan la keenay. Waa ka "Welcome ladies" aa layiri, gabdhow soo dhawaada. Markiina waa ka qof dambe oo difaaco, qof dambe oo qiil u raadiyey, qof dambe oo dhan nimankan ma ahan qoomuluudiin, ma ahan qaniisiin, ayagoo kalaata, ayagoo kalaatay xaqiiqatan. Dharka ay wataan, say u xayeysiinayaan, dabaday dhulka ay ku jiidayaan, waxa ku qornay Googleka. Fanaan weyn oo Ilnaas maa dhaa ma ogi, oo hadda ka hor uur baan qaaday asoo nin inaag iska dhigi, kiyaa wata, xataa kii ayaa wato, nin buu ahaan jiray, naagaa la iska dhigi, canugaaba lagu abuurayba, say sheegayaan gaalada. Marka qooqaaga iyo Ashraf waa soo wada baxeen. Kuwo badanaa jira oo farta ku lagu godayo, waa soo socda, waa soo socdaa laleeyahay. Rag badanoo waxaa jira laakiin oo aabayaal oo ama guursaday oo ama caadi iska oo yani qaniisiin ahayn oo xoogaa iska jijilcan, wax yar jileeca oo ku badan yahay way jiraan. Naaga waa aragteen wiilal dhoo ad adagoo ayagaba niman camal u socdo, niman camal u hadlo, rag xoogaa hormoonka ragga ku badan leeyahay way jiraan dad saase, waa iska caadi. Laakiin labadan tomorrow naasay soo samaysaneen. Haddaan ku war video waxaa la keenay xataa inaan soo qaataan rabin oo shalay aan arko diyaarad markay isla saarnaayeen oo Kenya u socdeen, carabka makaa dhunkada ayagoo dhahay, isdhahay labadooda, Ashrafka iyo ninkaan. Yani waxyaabaha tuunka badan dhalinaya waxay tahay Afrikay joogaan, gaar ahaan Muqdishoay joogaan, waa shaqayna ay ku leeyihiin, shopping la aadaa lagu leeyahay, $1,000, $2,000 aa lagu soo adeegtay maanta. Qof Muqdisho joogo oo wuxuu ka shaqayn ogeyn, maxaa ka shaqaysaa dilaan, wuxuu ku leeyahay waa shaqeeyaan. Labadaba shaqada markii la weydiiyo way ka xanaaqayaan. Hadda qooqaaga qaranka haddii la maxaa ka shaqaysaa, way xanaaqayaan, ma sheegayo. Waayo ani musqulaan qodaay, dhagaxan jibiya, fuundi ahay, darawala ahay hadduu dhaa qofka caadi shaqadiisa caadi wuu sheegaa mugta, ama musqul jibi, musqul dhaq ama diyaarad raac, shaqo waa u shaqa mugta. Maxay la qariyaan shaqadooda marka? Ii sheeg. Waa qaniisiin kuwan caadi, qofkii taageeran waa yahay.
What the fuck? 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 What the fuck?
Okay, jakatiinka aan ka bilaawno. Jakatiinkaas sida loo tolay, siduu saan u yahay, maad aragta? It's nice. Waa jakatiin dumareed. Okay, sida loo tolay waa jakatiin dumareed, nin ma xiran karo kaas. Okay, futadaas waxa ka lalaado jakatiinka, I don't Understand. Waan gooni lahaa, laakiin inta kale jaakatiinka maad aragtay, it's nice. Anaa xiran lahaa, waaba gadan lahaaba, waa xiran lahaa, yes, I would. Laakiin futadaas waan ka gooni lahaa. Futadaas waxaas ka lalaado ka dheer, I don't understand, I don't understand. Yeah, laakiin jaakatiinka waa nice. Surwaalka aan u gudubno. Surwaalka sida loo tolay iyo jaakatiinka fashionka uu yahay ma isgalayaan, iyo colorka surwaalka ma isgalayo. I am sorry, I am so sorry, ma isgalayo. Maxaa hadduu surwaalka ahaani lahaa madow, yeah, it would have been a little bit chic. Laakiin madow oo haddii holof holof saas camal ah inuu ahaanin, like madow oo straight cut ah, it would have been nice. Chic uu ahaani lahaa marka. Laakiin bluish grey surwaal iyo jacketiin madow ma isgalayaan, no. Boorsadaasiita clutch ah la dhahaa. Boorso oo maxaa waaye, most of the dumar ay xirtaan oo haddii aroosyada markaan aadayna saana u qabsanaa, yeah. Laakiin boorso ma aha oo haddii nimanka loogu talagalay. I'm so sorry inaan saas dhaho. Fiiri, Europeanka nimankooda boorsooyin way xirtaan, boorsooyin oo saan ah, yaryariis ahay wataan oo saan loo xiranayo, mogtihiin, waa dhaqankooda. Boorsadan laakiin gacanta saas loogu wato macnaheed maxay ahaydne? I don't understand. Nimanka businessyada qaarkoodana maad aragtay, for example lawyeriinta iyo boorsooyin oo maxay qabaan halahaas la eg oo shinyeer leh oo ay gashtaan alaabadaha oo sasiita loo wato, okay. Laakiin tan clutch aa la dhahaa, dumarka aa aroosyada u qaato. Tan kale, cowboy boot. Cowboy boot, why cowboy boot? Why? Ma isgalayaan, ma isgalayaan. Marka horta reer Soomaaliya, waani arkaa pagejkiina idinkoo haddii fashion show aa suubinaysin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiiri, adduunyada in la iska reebo ma fiicna, fashionna waa art. Marka waa la halgamaa, Soomaaliyana way halgami heesaa. Maxay rabtaa caalamka inay ka qayb gasho? Waa wax haddii loo sacbo tumaayo, u sacbo tuma. This is an effort. Ayakoo iskool u aadin, fashion school u aadin, waxyaabo way keeni hayaan, waxaa kasoo dhexbixi haya sida jaakatiinkan camal. Is very nice jaakatiinkan. Jaakatiinkanito H&M aan gedi karo, waa ku arki karaa H&M, ma fahamteen? Marka haloo sacabtumo, at least they tried, dadka fashionkan soo tolay, jaakatiinka especially. Laakiin inta kale sida la iskugu kekeena maad aragtay, the boorso, the cowboy boot, the geedka dheer, futada ka dheer, no, kuwaas no. Laakiin waa halgami heesaa Soomaaliya, maasha Allah, tabaaraka Allah, good job.